Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal aan ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin dood cilmiyeed dhowaan ka dhacday magaalada Jigjiga ayaa looga hadlay masiirka ummadda dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay ka qayb galeen dad la sheegay inay ahaayeen aqoon-yahan iyo weliba asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba doodaasi aan idhaahday waxyaabaha ka soo baxay ayaa waxaa lagu tilmaamay mid dhaxalgal u ahaan lahayd haddii laga hirgeliyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, oo aada moodo inay isku maandhaafsan yihiin mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo wax ka baranaya ambaba jaamacada u aadaan idhaahdee gobolka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa in deegaanka ay ku socdeen uu ku qabsaday dagaal xoogan, taasi oo la tilmaamaya in dhalinyaradaasi ay ku godoonsan yihiin ciidamada makalakayaaga, waa ciidamada militariga iyo weliba jabhadda Fano oo garabsanaysa ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi ayaa la tilmaamaya inay deegaankaasi ku hardamayaan. Haddaba dhalinyaradan lama tilmaamin weli wax soo gaadhay, laakiin aagga ay ku sugnaayeen ayaana loo sheegay inuu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada iyo weliba fallaagadaasi. Waxaan ku horeyn doonaa saaxiibkay Shida. Shidow, ee soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibe.
Si kooban haddii aan uga hadallo dood cilmiyada ka dhacday magaalada Jigjiga, maxay ahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Mar kale, dood cilmiyeed aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururada mucaaradka ay soo agaasimeen ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga, halkaas oo hoteelka Istanbul lagu qabtay, iyadoo lagaga hadlayay deegaanka Soomaalida ma yeelan karaa matalaada rasmi ah oo dhab ah oo dowlad deegaanka Soomaalida uu kagasii mid ah noqon karo dalweynaha Etoobiya, ama xuquuqda ka maqan ee federaal iyo heer deegaanba ahaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadan aan horumarka lahayn ka jirta sidii looga gudbi lahaa ee dadka Soomaaliyeed ay si weyn wax ula qaybsan lahayn dadweynaha Etoobiya ama qowmiyadaha Etoobiya, qaabka ay siyaasadooda ay gundhiga uga dhigaan dalweynaha Etoobiya ama wax ula qaybsadaan ama sida ay u aaminsan yihiin inay xubin sare dalkaasi ka noqon karaan, see Soomaalida fikradaasi loo aaminsin karaa. Marka aqoon-yahanku waxay ku dhiirigelinayeen xogaga mucaaradka inay si dhab ah ugu istaagaan siyaasad qaran oo loo wada dhan yahay oo deegaanka Soomaalida, 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku nool, siyaasad loo wada dhan yahay oo si soomaalinimo ah loo wajaha qowmiyadahan Etoobiya aadka u farada badan ee wax lala qaybsanayo ee wax lala cunayo, inay dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi si dhab ah ugu istaagaan, si midnimada ugu istaagaan, aqoon-yahankana laga dhigto udub dhaxaadka si ay siyaasadda iyo aqoon-yahanka oo isla socda ay Etoobiya wax loogu wada doonto. Sida loo ogsoon yahay, deegaanka Soomaalidu dalweynaha Etoobiya magaca unbuu kaga yasayn dabada kaga taalla waay. Ma aha dad siyaasad ayagu ay xaqooda iyo waxa qalbigooda ku jira ama isku maamula ama sida ayaga fikradooda iyo aqoontooda Etoobiya wax kula qaybsada maaha. Aqoon-yahanku waxay sheegeen in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaan dulman, deegaan siyaasadda kor looga soo yidhi, deegaan nin ayna iyagu rabin loo keeno, ninkaasina wixii amare loo soo jeediyey iyo xukunkiisa oo keliya uu ka shaqeeyo, uuna ka shaqeyno horumarka. Hase yeeshee dadka deegaanka lagu maaweeliyo oo keliya inay Itoobiyana kamid yihiin, siyaasadana boos fiican kaga filan, ayadoo arrintaasi lagu sheegay inayna waxba ka jirin deegaanka Soomaalida inuu matalaad ku lahayn halkaasi. Hase yeeshee xoogaga mucaaradka iyo aqoon-yahanku waxay isku raaceen oo si wada jir ah usoo wada dhaweeyeen inuu aqoon-yahanka deegaanka udub dhexaad noqdo, si wada jir ahna Etoobiya loo wajaho, si dhab ahna wax loogu doonto, aqoon-yahankuna ay dadka jiheeyaan, maadaama xisbiyada mucaaradku ay caqabad kala kulmayaan markasta xukunka halkaasi ka jira, oo siyaasaddii hadday heer federaal siyaasadada kusoo bandhigi lahaayeen ay kuwii deegaanku ay lugaha qabanayaan waqtigaasi xisbiga talada haya kamidka ay lugaha mijaxaabinayaan, ama xoogagii mucaaradka aan loo ogolaan inay siyaasadooda dibadda kore kusoo bandhigaan ama Itoobiyada kore ay u bandhigaan xuquuqda uu dadku uu leeyahay ay u bandhigaan, maadaama loo ogolan oo lagu hela qabanayo oo lasku mashquulinayo mucaarad iyo muxaafidba ay isku qabanayaan siyaasadii dalka. Waa in taasi laga gudba. See loo gudbi karaa baa layidhi? Waa inay aqoon-yahanku dowladda Etoobiya xuquuqda deegaanka ay raadiyaan. Markay aqoon-yahanku xuquuqda deegaanka raadiyaan ayay dadkuna aqoon-yahankooda ku dabafaylaan baa. Marka qowmiyadaha kale Etoobiya aqoon-yahankooda ayaa siyaasadda ku jira. Innaga waxaa la yidhi aqoon-yahankanu siyaasadda kuma jira, hase yeeshee siyaasiga dantiisa keliya ka fikiray ayaa siyaasadda inoo gala. Marka aqoon-yahanka ayaa loo igmaday, mucaaradkuna arrintaas si weyn bay usoo dhaweeyeen, xooga mucaaradkuna si waa ku raacaynaa aqoon-yahankan uga dambeynana. Dooduna waxay ahayd si deegaanka Soomaalida horumarkiisa, waxbarashadiisa iyo sidii xuquuqdiisa loo raadin lahaa loo heli lahaa.
Waad mahadsan tahay, Shidow. Haddii aan qodobka kale kusii soconno ee dalkaasi Etoobiya naga soo gaadhay, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida oo jaamacad doonaya inay kasoo bartaan deegaanka gobolka Amxaarada. Haddaba waxaa la tilmaamaya dhalinyaradaasi iyagoo ku socda jaamacaddii inuu dagaal qabsaday u dhexeeya ciidamada dowladda iyo fallaagada. Maxaad warka haysaa?
Ha, way jirtaa Faragodo, arrintaasi way jirtaa. Dhalinyaro dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa ku go'doosan deegaan la dhaho Dhebre Marqoos, oy ku hardamayaan xogaga Faana oo soo laba kacleeyay ama dagaalkoodii awooddii ay aada u sii batood moodo inay helayaan dhalinyaro aada u tiro badan oo dagaalyahanadooda kusoo biiraysa oo dagaalo joogto ah ku haya ciidamada dowladda Etoobiya. Deegaankaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo hubka aadka u culus ay isu wadaarsadeen xogagan Faana iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee dowladda dagaalka kula jira ee loo xaalayahay, ee dowladda Itoobiyana ay garan lahaday qaabka ay u wajihi lahayd, ee dagaalkooduna oo marba marka ka dambeysa uu deegaano horla kusii fidayo, iyadoo halkaasi ay ka taagantahay xaalad amni oo aada u culus. Dhalinyaradana aan saacadan aan la haynin jaan iyo cidhi meel dhiga. Hase yeeshee hadalkoodii ugu dambeeyey, shanqadhoodii ugu dambeysay, inay deegaankaasi ku sugnaayeen, deegaankaasina uu ahaa deegaan go'doonsan ay dowladda Itoobiyana duulaan aada u ballaaran kusoo qaaday, oo xataa cid ay aragtaba ay ciidamadu ay tooganayaan oo ay leeyihiin waxaad ka tirsan jamhadaasi iyo jamhadihii oon arkiba karin qoomiyadihii kale dalka Etoobiya, oo nimanka xagjirka ee Axmaarada ee la yaqaano ee Soomaaliya iska daya, xataa Oromadii iyo Tigraygii iyo qoomiyadihii kale Etoobiya hadday arkaan qudha ka jiray ay meesha ku hardamayaan. Marka deegaankaasi waa deegaan hadda colaad ujoogaha. Maalmihii u dambeysay o dhanba dagaalada way ka socdeen deegaanka Axmaarada, wayna sii ka dharqaadanayaan. Marba marka ka dambeysana deegaano horle ayay colaada ku sii fidaysay. Hase yeeshee kan waxaad moodaa inuu kusoo aaday xilli ay xaaladdu aada u adag tahay, xisbiga Barwaaqana oo talo oo uu shirweyne qabsanayo oo kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, amniga, iyadoo deegaanka Axmaarada si weyn loo cambaareeyey inay dagaal dowladda ku fireen, amagana ay jabhadayn horle ay deegaanadooda ka bilaabatay, iyadoo kuwii Oromada loo taag la-aa. Marka xaaladani dhalinyaradaasi aad iyo aad bay u cakarantahay. Dowladda deegaanka Soomaalida warbaahin badan baa yaa arrintaasi ka hadashay, oo dowladda deegaanka Soomaalida baaq cusub, wasaaradda waxbarashada baaq loo diray inay dhalinyaradaasi loo soo badbaadin lahaa ama maamulka Axmaarada loola socodsiin lahaa dhalinyarada xaaladooda, sidii ay qayb libaax looga qaadan inay dhalinyaradaasi ayna waxyeelaynin ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada ee qudhigooda fikirka dowladda aaminsan, maadaama qoryo badan halkaasi ay ka howlgalaan, noocyo badanna loo dagaalamayo. Marka dadkaa Soomaaliyeed badbaado u baahan yihiin, warbaahintu
Tiro ahaan ma la sheegay marka?
Tiradoodu tiro ahaan lama cayimin, laakiin waxaa la sheegay inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacad u socday ay halkaa dagaal ku qabsay, halkaana ku go'doonsan yihiin, dowladdana ay baaq usoo dirsadeen, baaqoodina la gaadhsiiye. Xataa dowladda deeganka Soomaliya baaq waa wasaaradda waxbarashada waa la gaadhsiiya layidhi, laakiin wax jawaab ah dowladdu mana ka bixin, malama lihin arrintaas.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubintii nafaaqidaada qaybihii dambe